Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa barnaamijkeenii Dhaqane aynu kaga warrami jirnay. Hadba waxaan isleenahay waa loo baahan yahay ee la tacalluqa ama la xidhiidha habdhaqankeenna, akhlaaq wanaageenna, akhlaaq xumada bulshadeena ku dhex socota inuu isku wacyigelinayno. Maanta waxaynu ka warrami doonaa waxa loo yaqaano intishaaru lmunkar, in xumaanta la faafiyo. In xumaanta la faafiyaa waa nooc ka mid ah su'ul khuluq, dhaqanada xunxun. Dhaqanada xunxunna waynu ognahay dee heerka islaamka ay ka taagan yihiin, in Ilaahay subxaanahu watacaala kugu cadhoonayo, in qofku naar ku galo, inuu qofku ciqaab ku mutaysto, in adduun iyo aakhiraba qofkaasi uu noqdo qof dulaysan. Waxay noo tilmaamaysaa arrintaasi haddii aad aragto bulsho jecel inay xumaanta fidiso, ama aad aragto cidba iyo inaan bulshaba odhanba xumaantu inay fido ama sii sheergaraynayaan ama sii baahinaya, ama dee qaarkood sida waqtiyadan aynu ku jirno xumaantii ka ganacsanayaba, hebel ama heblaayo xumaan samaysay ama iyadoo xumaan samaynaysa lasoo qarxiyey, waa luuqadii dhalinyarteed, deeta videogii uu lacag ku bixinaya kuleeyahy si aad u daawato waxaa kuu soo dirayaa videogii, keen lacag, $5 soo dir, $10 soo dir. Allahu akbar. Waxay noo tilmaamaysaa wa dacfu liimaan, qofkaasi in iimaankiisu daciif noqday. Waxaa kaloo inoo tilmaamaysaa in tahaawun nnaasi fi ddiin, dadkaasi inay diintii fudaydsanayaan. Sidaa darteed waxaa inagu waajib ah alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar, inaynu wanaagga isfarno, xumaantan iska reebno intaynu awoodno. Qofkii haddaba dee diinta ka jeesta wuxuu u banbaxay cadho Ilaahay subxaanahu watacaala. Intishaaru munkar wuxuu calaamad u yahay oo uu noo tilmaamaya waa waasici, waa wixii qofka riixayey ee ku riixayay inuu xumaanta ka tago wanaaggana sameeyo inuu daciifay. Markaana bulshada si qof qof ah iyo si badanba waa arrin ku dhex faafasa arrintaasi, calaamadna ay u tahay. Maxaa yeele dadki waxay fudaydsanayaan xumaantii, ma dhibaso, waa u banbaxayaan. Waxaa laga yaabaa mararka qaar qofku inuu gaadhoba halkii xumaanta isaga naftiisa ku koobnayd, intay naftiisa soo dhaafto inuu dad kaloo fara badan kusii fidneeyo oo uu sabab u noqdo inay dad kaloo fara badani xumaantaasi ay sameeyaan. Mar haddaba arrintu hadday sidaa tahay, waxaa laga maarmaana walaalayaal oo soo gudagelayaa intishaaru munkarkii arrimahan soo socda. Waa markaanu qofku diidin inuu xumaantii sameeyo ama aanu sii faafin, waxaa soo gudagelaya inuu qofka xumaantii raalli ka noqdo. Allahu akbar. Inuu faafiyo fawaaxishtii iyo munkaraadkii cabra alwasaa'il almukhtalifa, inuu ku baahiyo Facebook, TikTok, Instagram, Snapchat, Telegram wahalumajar. Suu lmucaamala, habdhaqan xun oo inaan hore u lahayn ayaa soo baxaysa. Waxaa kaloo soo baxaysa alistihzaau bidiini wa ahli, in diintii iyo ehelkeediiba lagu dheeldheelo. Mar haddii arrintu ay sidaa tahay, waxaa laga maarmaan walaalayaal inaynu ogsoonaano in xumaanta la faafiyo. Qof muslima xumaantiisa inaad jeclaataa inay sabab u noqonayso cadaab addunya mid aakhiro. Balo fiirso Ilaahay subxaanahu watacala hadalka uu leeyahy: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Kuwa jecel inay xumaanta ku dhex faafto, faaxishadii oo zinadii kow ka tahay, waana waxa maanta calanka ay u wadaan dadka xumaanfalayaasha ah, xumaan faafayaashu. Fi aladiina aamanuu, kuwa jecel inay xumaantii faaxishadii ku dhex faafto, ee diraya, ee linkiyada diraya, ee fidiyoda diraya, ee baahinaya, ee sheergaraynaya, ee ka sheekaynaya, ee falanqaynaya. Allahu akbar. Lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Waxay leeyihiin cadaab xanuun kulul adduunya aakhiraba. Bal waxaad suuraysataa adigoo marka horeba dembigaaga iyo ismigaagu uu fara badnaa, haddana inaad qof laba, saddex, afar, shan iyo tiro aanad adigu garan karinoo Allah weyn ee caliimka ah ee khabiirka uu garan karuun inay fariintaadii gaadhay. Xumaanta aad adigu og tahay inaad samaysay ay weyn tahay, boqollaabkeed iyo tobanlaabkeed cidaad sabab u noqotay haddii ay samaysay ka war, ismigaa iyo dembigaa ay falayaan ma og tahay inaad adigu sabab u tahay? Mar haddii arrintu sidaa tahay, wax naftayda naftaadaba ku waaninaya inaanad faafin, ha sheergarayn, ha baahin, cid kale ha u dirin, ha dhiirigelin, ha daawan, ha ka sheekayn, ha falanqayn. Intaasi waxay soo gudagelaysaa haddii aad ka taxadari weydo in akoonkaagii aakhiro ay buuxiyaan oo meelo kale xumaan ay kaga soo daadato aan adigu samayn, laakiin sababood noqotay. Ilahay khayrka wanaagahina waafajiyo. Inaasinu kusoo gebagabeynayna. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waxkam, wabillahi towfiiq.